Yaa wax ird soo garaacoy. Maalin kasta annaga hanoo soo gacan marnaanin, nafaan leenahay biilkeen.
Biilbiil ma ahane, waxa jaad ka gadanaan laanahay, wejigaad naga leexi.
Nin dhan oo ilmuhu joogaanaa tahay. Jaad muxuu kuu tarayaa reerkaa kuu biilaya?
Adi fiiri, madaxa iga gashay, waaba iga furantaa.
Oo furiinka agtaada saama uu fudud yahay. Cunugan yaa eegayana haddaa usoo shaqaysan lahaa xitaa.
Halkan cunug maxaa 10 iga dhigay? Hooyadii ay korinaysay, adina duurkaada gal. Anas, aabana keen.
Cunugaa meelaa geenaysa ma lahan, anaa korsanaya, biilkiis ma iska bixisid.
Waxaa biil bixinaya ma lahaane, cunugaana ma soo sheegi karto.
Cunugaa dhar-la'aanta wadaysa maxaa waaye? Kaal dharkiisa xataa u qaad.
Dharna kaama rabee, hooyo fiican ma tiidana, dhaaf.
Aye, maanta adiga cunugaagana intee ka imaadeen?
Niyo, naagtaa madaxa iga soo gashay, waa soo kala tagnay. Canugan ilmaha waxay cunayaan hala cuno, dhinac ugu dar.
Anas, adeer, waxba kaama halaabayaan, walaalahaagaa la joogtaa ee kaala soo gal.
Kii noloshaa ogaa aa kula noolaa iyo rafaadkii. Hada hadaa uura kuu leeyahay adoo mii aaminayay, maxaa sameeyaa? Suug, walaalkiisa wacaa. Alo dumaashi.
Ee dumaash.
Muhiima kuu ahay, miimaa kartaa?
Haa, caadi, xaafadda joogaa.
Haye.
Maxaa dhiboo jiran?
Horuu soo gal horta, anaa kuu sheegaaye. Walaalkaa waa kala tagna, waa ogeed. Cunugna oo iga qaatay. Haddana arrinaa ogey inaa soo baxdo uura uu leeyahay.
Wax weyn maaha ee nimco soo kordhale waaye, wax badanna kalama maqnidiine, anaa u sheegaya arrintaas, see noqotana waa kula soo socodsiinaa.
Sheegis kaliya ma aha, ani qof shaqeeye mihi, masruufa u baahanahay.
Ninkaas inaan wax laga qaadi karin waa ogtahay, anni ilmeygaa ka mid lahaa ee see wax noqoto arkeena waa u sheegaa.
Waa iska maqan tahay, saa ku sugaynaa daaladee. Magaalkaa gal leeyaana, wax magaalada ku galna sii.
Waxaana mustaqbal ka dhigatay ana wax maa ii dhiibatay markaa wax ii tuuri dhees waa arkaya dhan jaagada waxba kaa soo galayna u burburisay.
Adi waxaas wax kaa galna ma ahane, wax ii tur.
Wax tuuroomaan ani waxaa ku hayo ma lehe, gabadha kala tagteena hadda ka imaada akhbaara ku wadaayo, sini weyn ahaan ii dhigaysaani.
Gabadhaas waa kala tagnay, wax igu dhiman ma ahane. Adi wax ma isiis haymay.
Gabadhaas ma kala dhammaan kartaan, awlaada idinka dhexayso, haddana uura u leeyahay dhahday, biilayna u baahan tahay, xalkeen niyo.
Ana hal wiil ay ii dhasho waana haystaa. Uurkaas ninkay u leedahay ha u raadsato, anii ma lahane.
Wax lagaa bedeli kara ma laha hadaasaan mustaqbal ka dhigatay gabadhaas masaakiinta inaadan la goynina marka horeba kuu fiicnayd. Gabadha niyo wicitaanay nafka nooga qaaday, anaa maanig ku darna niyo.
Halo.
Hee.
Jawaabaa kaa sugaya, maxaa kuu dhaca, miigu soo warcelinine?
Animaa ku qabo ade nin ku qabo maaraasid.
Ninkii waalan walaalkiisa umir qaba, adigu walaalkaa yahay.
Lambarka maa leedahay niyo, inabadgeliya, lambarkii dambaa soo wacan.
Magaalada maxaa laga qabanaa hadda? Shaqo ma lahan. Maxaa sameeyaa talo? Meelaa ku laabanayana ma lahan.
Hadhacaba waqtiga adag marmar waayaha culus ishaday u daran tahay adaday ku caanoqo adada ii ku caano.
Nugaa niyo baastarka wixii soo raacaa ka daran niyo, mustaqbalna ma lahan. Naagtaa madaxay naga gashay niyo, nin weyn Ilaah kaa dhigay inaa reerkaaga meel iskugu geysid maa dhaqatid.
Adi naagtaa maxaa iga dawadaa? Damac maa kaaga jiro? Adaarata maa guursatid? Hadalkeeda dambaa ii keen.
Walaadinaha kala tagteen damac ma iga galaya niyo, naagta wicitaanay nafta noo qaadee nane oo noloshaada maasaan ka bedesho oo noloshaaga hagaajis.
Bariiskaa kaa cunaya, haddoo dhib kuga hayo waa kaa tagaya, ii sheeg.
Bariisle haddaa ku ekaan lahayd way fiicnaan lahayd, baluud aan waxba kaa soo galayn inaa shaqo ka dhigatee niyo, ani dantaada le kuu sheegay, dantaada raaco.
Aawe ninkii gurigaan joogo? Waree Baakaay.
Waa waree walaalkii madaxii ahaa, goormaa tuulada ka imaadee?
War socodkaana ii socday. Waqtina ma haayo, xoolihiyaa iga dayacan. Bal waxaan u imaada oo kasoo war doonay. Cunug walaalkay dayacay. Inaa kaa wado adna ilmo koris kalaa ku jirtaa, markaasna ani wato oon korsadaan rabaa.
Xasuusta keliya walaalkii ka haystaa ku siiyaa, adna maxaa isku soo dhibto anii soo ogeysiin weyse?
Waad ogtahay baadiyi meel iskala soo xiriiri ma lehe. Bal hadda waa imaaday cunugiisii.
Saas maa leeda hadda, bal waaye. Anasow kaala adeer.
Waxaa ku weydiinaa gabadha cunuga dhashintee ku dambeysay?
Ma aqaaniyo, ayada ur oo leeyaa dhehaysa ugu dambeysay, dhowr bilood ba ilma saarin.
Maxaa dad xun noogu dhigtay? Adaa magaalada joogtay, gabadha maxaa u warheyn weyse? Saan xal maahane, intaan magaalada ka tegin waa inaan gabadhii raadiyaa.
Allah, oo maxaa ku helay maanta?
Laabuu goorma imaata baadiya kugu ogaaye. Wiilkayga Anas.
Maxaa kugu dhacay? Xanuun maa ku haay?
Haa abuu, foola ayeysaa umaleynaa.
Maxay tahay meesha cidlada keliya joogtay? Maxaa dad ugu wacan weysay? Meesha cidlada inaa ku dhimid ma aragtaa?
Abuu sas muu ogeynba hadeertaan loo xanuunkii qabtay.
Waa kuu soo laabanaa, cunugaa guriga adeerkiis geynaa.
Abuu cunuga ila joogay maa ii deysid.
Xoog ba uma haysidee adee taada ku haysataay, waa kuu soo laabanaa. Oo cunuga sii haay.
Maxaa kugu dhacay?
Waa soo laabanaa. Anis soo bax, isbitaalku wade. Hay, Anise maxaa ku dhacay?
Waa xeerbaxeero xilligu waislaba rogaaye, wanaaga qofkii xabaalay wuxuu xuma
Hay, aamusnaanay, gabadha maxaa ku dhacay sheeg.
kugu sameeyey adoon.
Anise way umal raacatay.
Maxay dhashay? Ayadii ilmaha misraacay mise?
Maya, ilmaha way badbaadeen, gabaree dhashay.
Allah u naxariisto. Adi dariska maa tahay?
Maya, walaasheed la dhalataa ahay, adigaa noo aheyd.
Gabadha adeerkeedaan ahay. Keen gabadha igu soo wareeji, mas'uuliyaddeeda anaa qaadaya.
Aniga habaryarteeda ah, dumarka ilmo koriska ku fiican ha isdhibin.
Dhib ma lahan, korniimadeeda anaa ku filana, iska keen.
Haye, anaa kuusii haynaaye, meydkan wax kula asturo soo raadso.
Adeer waa daashmaano, baadiyahan wax faa'iidaa ma leh. Adeerkaa magaalada joogaan kuu geynaa si aa waxbarasho u hesho. Gacantaana ma aragtaa, ha iska danqinin. Adeer ma daash, kaalo waa ku qaadaay. Hay, gabadh inta taagneed aaway, intee aada bal? Wallaahi khayr mas'uulaa noqday. Gabadh intee iga aad? Muno.
Magacaa adeer? Ha cabsan adeer, Ifoona lagu dhahaa, magacaas anaa kuu bixiyey. Anaanu korsanaayo intay dadka kaa soo raadsanayaan, wiilal walaagahaadana guriga joogo. Waxbana ha ka baqin, meeshaan aad ku koraysaa, cid wax kaa haleynaysana ma laha adeer yaa. Waraa iPhone, wiilasha ma kicin? Anigu waa daahsanaya, wiilashaas waxbarashadu kici.
Haye aabe.
Ana soo wasraacina sug.
Warniyo saaka waa daahanay, bal nabadniyo.
Anas. Abuukaala hal mar.
Hee abaay, maxaa kugu dhacane?
Abuukaalanoo madaxa ay xanuunayo, suuqa iiga soo adeeg, beriyaa waxbarashada aadee, maanta ka joog.
Alla kibir badanaa, suuqa iyo aad maa cunuga iskuulka u joojinay. Horaan agtaan kuwaaliniyo biro waa loo xisaabtamaa iskuulka.
Warniyo waxa la dhahay maleh, macallimiinta waxaa ku dhahdaa ninkaas madaxa xanuunoy. Abaa adigana iska seex, anigaa ku soo adeegayay.
Beri markii imtixaanka la gaaro ayadaa kuu galaysa, si fiican u geyn baa fiicantahay.
Iska daaniyo, ninkan waxbarasho ma rabe, gabadhan oo tirsaniyo nabadniyo.
Nabadniyo, ninkaan dantiisa ma yaqaanay.
Haddii nila arko badaa badiina ahayn la isku cidhiiriye.
Gabadha saa'id ay u xanuunsantahay, weli ma soo kicin miyaan? Ifoon, Ifoon ma soo geli karaane?
Haa Anas oo soo gal abuu.
Ifoon, xanuun saa'id maa dareemeysaane?
Anas, albaabka maxaa ka soo garaacay? Ma iska soo geshiidle?
Gabar qolkeed liskama soo galay, waa la soo garaacay, hoo biyahan cab.
Waa mahadsantahay abuu, suuqa ma ka imaatay?
Haa, waa ka imaanay, hadda xanuun saa'id maa dareemeysaane?
Abuu, madaxa lay xanuunayo, hadda waa roona, waa mahadsantahay. Anaa qadada karsana, waa kaa raaligelinaa maanta maadaama waxbarashadaada kaa reebay.
Qado waxaa karinaysid malaha, anaa karinaya kowdhe, saliidaa kuweena madax marso.
Waraawo gabadhii gurigan joogtay wax cunana sii.
Aabba, ninkii Anasaa saaka waxbarasho ma aadin.
Oo maxaa dhacayoo saaka waxbarasho aadi waaye? Mala kicin miyaa?
Waa la kiciyay aabbo, isagoo waxbarashada u socday ifoonaan dhahday kaala suuqiyaad.
Ayadaaba guriga fadhisay, cunugan inay guri fadhi ka dhigtay rabto miya? Ifoon.
Adeer, Ifoon maanta way xanuunsantahay, laakiin qadada waa tan.
Wiilashaan qadadoodana aawo, intaa yartan yaa leh?
Adeer, intaas yarta adaa iskale. Ragga hadday baahi haystaan jikadaa kasoo gurtaan, gabadhan soo xanuunsantay wax masoo.
Hadday xanuunsan tahay aabbo waa u keentay, anagana noo keen.
Marti maatiin macnaha gacmaha ma isdul saaran jikada waatana badar hadday u baahantihiin soo gurtaniyo.
Ayaga markay jikada tagayaan ma gabadha naaya iPhone.
Adeeroo, dadkan suuraa ka batay, gabadhaas soo xanuunsantaa, dadkan hadday badar rabaa anaa u keenaayo.
War adi cidda aragtid wax uu keenay, orod gabadha iigu wac.
Adeer, gabadhan way jiftaa, markay soo kacdo u sheeg. Haddana haddaa cuno rabtiin anaa idin keenaayo.
Fiiri xilliga hurdada soo kacda badrooni camal. Wiilka saakaxaa waxbarashada oga reeb.
Animaa ka reebay? Yaa waxaas kuu sheega aabbo?
Yaa kuu sheegay xee tahay inuu waxbarasho aadin waa ogahay, ilmahana way ii sheegeene. Sababtaa oga reebta xee tahay?
Aabbo, gabadhan qalad ma lahani, ninkaan asaa rabin inuu waxbarasho aadin.
Aabba, haddaa ka reebay xitaa anigu guriga keligeeyaa joogo, waana xanuunsanaa, caawimaada u baahnaa moo hooyo caawiyaa dhahay.
Iphone kaale waxaa cunisay.
Kaale waxaa cunaysii maxay tahay? Gacmaha maalaada jikada maa tagtid oo soo guratid.
Adaadii wax laguu dirsada adoo hadalkeena ama wax qaban kartaa. Baa cunugan cunto soo gur, ani adiga waa xisaabtamaynaaye. Ayee adna haddaa hurdo soo kacday, aawo waxbarashadaada?
Aab waxaa la waa dhafra ani hurda ala tagtay, qof i kicsana ma lahayn.
Wadantaas see lagu kicina adoo waxbarasho leh see u dhafartee?
Aab ciyaara iska daawanaya waa isiloobay, mar dambena muu laabanayay.
20 jir aan waxbarasho kuma qasbaaye, ama toos wax u baro ama toos duurka u gal.
Hoo cuntadaa cun, dhoocil suuraa laga badiyaa tahee.
Cuntadan qaleelka maxaa waa aawo muskeedii farxalkii.
Haddaa kuu soo guraa nasiib leedahee, waxaa u baahan tahay jikada ka doono.
Tan gabar maaha yaraantay ku fiicnayd way halawdee, orod biyaha soo qaadaniyaho.
Guriga dhan toosaa isaga tagto ama waxay qabanaysa toosaa noogu qabo. Haye haddeertaan waxba imaada keenin, maxaa ka faa'iiday maku cayishay? Teeda kale xaasinimo iska dhaaf, xaasinimo fiicnee.
Xaasinimadeeda wax kaa gala ma lahan, adba markii wax laguu dirsanayo dadka waa xaasinimeysaaye xoog kugu leh.
Dadka walaalaha guri markay wada joogaan waxaa fiican inay kala dambeyn leeyihiin. Teeda kale gabaraa taa wiil ahay aan kala xishoono.
Aa kala xishoona ma xumee, adi marka hore iga xishoo markaasaa kaa xishoonaa.
Madax adeega kaa batay, war dhanna kuma galaayo, waxbarasho la'aanta dhibkaas kuu keentay walaali, ani walaalkaa iga xishoo.
Waxbarashada hadday xishood soo kordhinaysa adaa wax bartay maa iga xishootid anaa gabare. Wiilkii gabadha wiilkaa la rabaa inuu xishoodee. Waraa waa war jeceshahay kortagniyo.
War in dhacdo gabadhan adaaba ka daranay, haddii lagu arko ruuxaaga gabadha maxaa ula doodaa? Kaala bal.
Gabadhaa madax adeega ka batay wanaaginaa baraa rabaa, waxna ma maqleyso.
War adugu wanaag cidnaha baranay, naftaada un ka adkaaw.
Aabba nin weyna ahay, ciyaalkiina kaa xisaa rabaa kaa edbiyo nafteeda ani waan ka adkahay.
Dadkan dad kula eg waa wax kaama maqlaayaane, haddaadan wanaag wax ugu sheegi karin iska dhaaf.
Aabba kaala, halkee u socotaa?
Banaanka aadi waayo waa soo laabanaya, maxaa rabtaa?
Aabba wax weyn makaa rabi, ani gurigan joogistiisa waa ku caajisay, waxbarashaa u baahanahay.
Adoo yaraa waxbarasho ku geyn waaye, adoo intaa leeg waxbarasho maxaa ka faa'iidee?
Ee aabba yaraantii laga yaabaa inaa isdhees wiilkida kuugu gasho waxa kuugu kariso. Hadda dadkan dad waaweyn waxay karsan karaan, anina wax bartaa rabaa.
Fiiri, oo walba gabar haddii wax barato nin le u dambaysee, badarkaas hadduu ku anfacayo cun, haddii kalena gurigan iskaaga bax.
Aabba xitaa haddaa guri fariisto hadhow ubadkayga waxbarashada ka caawinaa soo moogi, taasaa ka faa'iidaa.
Qof weynaa tahay, haddaa waxbarasho u baahan tahay xooggaaga le ku tasha, anaga ku tashan kun aa waxbarasho kaaga dhiibo mahaaye.
Horta aabbahay ani markaa wax weydiisto muxuu igu diidaa? Wiilashaba waxay u baahan yihiin wuu siiyaaye.
Ifoon, labadan bir maxaa kugu dhacanay? Aawa farxadaadana dadka ma soo dhex gashiday?
Waxba ma iigu dhicin abuu, ani la iska jeclaada sidaan.
Dabeecaddan kuguma arki jirinay, wiilasha ma waxaan ku dhahayna mise adeera waxaan ku dhahay?
Maya abuu, hal midaa la yaabanaha noo. Markaa aabbo waxbarasho kala hadlo, waxbarashaa u baahanaha aa dhaho, waxbarasho maxay kuu taray, maxay kuugu soo kordhinay oo idhahaa. Guriga le inaa howl ka qabto maa u jooga ani.
Ani maxaa iiga qarisayne?
Kaale gabadha meesha fadhisa arag. Kaale biino keen. Ta kale casir waaye, casriyi maxaan oo karin weysay?
Iska dhaaf, anigaa doonayay.
Adiga markii gabadha wax loo dirsado maxaa u soo horboodaa mar walba?
Caadi waa adeer, biiley marabtidu anigaa ku keenaayo.
War shaaxa kale waaye, shaaxana ma adaa u soo karinaya marka?
Keligeeday guriga gabar ka tahay, caadi waa usoo kornaa, waa caawinaa. Hoo adeer, biyahan shaaxaa kuusoo korayo, 2 daqiiq isagoo ku keenaa.
Waad saanaa rabtaa miya inaad meeshaan iska fadhisid adoo joogtid inuu wiil jikada ii galo shaacii soo kariyo?
Ase haddoo dhaa waa karina, animaa qasba aabbo.
Ani meeshaan iisoo gafuur weynaanine, maxaa gafuurka la taagaya oo ku haya?
Gafuurkayga anuu igu yaalaa, waxba ma iigu dhicin, caadi leh.
Saas ay la hadlayna meesha inaa kugu imaada darbo kugu dhuftaa laftaa qaadana jibinaa.
Adeer cab, adeer waxaa ku weydiinaya gabadhan keligeeda guriga noo joogto, meesha u naxariisanayn maaha inaa ku qaylino.
Adi ruuxaagaa lafaa ku jibinaa. Gabadhan haddii wiilasha la hadlaana waa soo taagan tahay, haddii dadka la hadlaana waa soo taagan tahay. Gabadhaa maa dadka xigta adiga?
Adeer, gabar waa hadal qaldan haddii loosoo lagama yaab inay guri ka cararto, sidaas darteed anigu u naxariisanayaa.
Wax iga gala ma lahan haddee meel dadku og tahay haa aada eeda.
Haye adeer, haddaa saas u hadlaysa gari garda adaa saxan.
Wiilka hadalkiisa maqal ee ani haddaa kor iisoo fiirisa xataa naftaada igu baryin. Ee idib yeelo.
Aaw gabadhii gurigan joogta baayahan hees horta waxay la wareegtaa balaayada.
Tara horta daarta xoolo qayliyaan waraa ada maxaa kugu dhaco la qaylinaysaane?
Qayladeeda wax makaa gelin gabadhii gurigan joogta.
Gabadha maadaa dhalay maxaa ka raadinay?
Haa waa run, maxaa ka rabtaane? Adimaa dhalay.
Dhalowgeeda wax ma ku filaya baayaha eesee maxay wax u kari.
Gabadhaas shaqaalo kuuma ahaniyo gacmaha leedahay adiga badar karso.
Nin rag waa soo jikada ku galaa aawa ayada.
Niyo gabadhaan ku khafiifteen ma fahmin gabadhaan shaqaale ma idintaa macnaha.
Ninkaagan gabadha haddii lasoo halqaadato kusoo xanuunta adi.
War niyo indha cadoo nin weynaa taani isku xishow.
War ninka kibirka ka bato ma fahmino naagta xuntaa markay maadalkaa ka daadiniyo.
Abbaay ma kula hadli karaa?
Hee abuu, maxaa igala hadle?
May wax dhibaataa ma jiraan. Xaafaddaa ma kugu arkin, xaafaddaa miyaa degan tahay?
Haa abuu, xaafadahanaa deganahay.
Wax dhibaataa ma jiraan, qaladna ii fahmin. Inaan inta ku istaajina ma ila fiicno. Inaan ku bartay ayaan rabaa, nambarkaa ii qor. Wixii wadahadal ahna gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Waa mahadsan tahay, anaa kusoo wacaya.
Adaa mudan.
Yaa waaye.
Warniyow dad waaweynaa tihiin, maxaa la qaylinaysiin?
Waraaniyo hadda gurigan gelis galniyo anayna u kaxsanta hadda wax kaa gala ma lahanay.
Dad waaweynaa tihiin, maalin walba ilma camal isku haysta.
Kiimaad yari waxaa cunna maxaa noogu karin weyse?
Waxaa cuna maxaa noogu kari weysa? Adi kaale horta gacmaha maalaada. Haddii lagu arko cunto lee ka dooday jikada ma geli kartid, wax ma karsan kartid.
Waad ogtahay hawshaada lagu talagalay saakoo dhan waxbarasho jirnay.
Haddaa waxbarasho jirta animaa waxbarasho ii jirta danahaagaa u jirtay.
Kibiraa kaa batay tagnaa waxna u sheegay xoog waxna u sheegay maxaa kaa
Adi kaale gabadha u socotaay maxaa ku samey rabtaane?
Adi facaa maa markaa korkay ku dhegeysa.
Indha cadoo naftaada ku qamaarin gabadha isaa agtegin.
Inaa u tagaa weliba ilkaha ka daadina adina kugu daraa xushmadaa kaa dartee.
Warniyo wax iima sheegaysa ani waa kaa imaahay ee gabadhaasaa ka amaahanshaniyo.
Anas abuu iska dhaaf booto haya kaale haddii ani laga ka celcelinayo ilkaha sheegaysa iga daadi.
Ana waa kaa awood badanaa galaas biim kuu kabanaa waa ogtay. Naftaada rabta bax jikadaas gal cuntan oo kari.
Wax ay karinaysa male ifoorm kuu sheegaa bax gurigaaga seexo inuu ku imaada arkay.
Gabadhan gabar waaye inay wax karisa ayadaa lagu talagalay ka dhex baxniyo dadkan walaalaha.
Warniyo gabadha keliya idinku dhex jirto meesha u naxariisan leedeen fartaagna ku noqoteen be. Warniyo xoshooda niyo rag waaweynaa tihiin.
Wax kaa gala malaha ma fahmino. Ifoon adina walaalkaa waa uu kaawan yahay jikada inoo kale baahiyaanayse.
Warniyo markuu adeer imaado sharciga mala bedelaa. Abaa hor makuu sheegaa maanta kugu dhacday askari qadadan.
Dantaada ma taqaan ninkaasaa kaa waal wuxuu kuu qabanaya ma lehe.
Wallaahi hadda nafteedaaba u gorgortamaysin idinkoo niman waaweyn ah. Aabbaha imaado horta saan wax waa laga bedelaa le.
Waraa indhacdow walaalkaa waa kugu heliyaa gabadhan walaasheena waaye saan maxaa uu galay?
Walaasha hay dambaysni meeshaan la yaabana gabadha markaa lees xisaab ka soo horeeybo.
Anagu waa la yaabanahay gabadha anaga na dhalatay ase maxaa ka galay gabadha muu rabaa?
Gabadha waxay nala dhaltay mala aabiyaha niid ugu dhiso labada guriga ka saara iska dhaafaadi.
Markaan waa soo baalatay ah gabadha xumaanta u qabto maxaa baay gabadha anaga na dhalatay.
Adu cunug yar hataa waxa ogta mala baayaha haysa warkayga dhaafaadi.
Waraan maxaa kuu dhacay fikirosay?
Walaalkii indhacdaa waxaa la yaabanaya ii sheegay.
Maxaa kuu sheegay maxaa waxaas?
Gabadhan way kulula iska dhaafaa dhahay ciyaalaa taa wax ma ogid kulahaa.
Aniba suulo laqmoy waa la yaabee maxaa nigala qarinaysaa saaxaw?
Ma aqaani hadalkiisa shaki geli waa baaraynaa waxa jiro.
Hayaniyo easy waay aabbaa weydiinayna insha Allah.
Walaalkay ani idaa waxa ka soo saar anaa ku sheegaayo.
Haye haye wax la cuno mali kari saaxaw.
Ma aqaaniniyo gabadha hadda jikada gashay.
Alo.
Hee.
See tahay ii waran?
Fiicane.
Abbaay wiilka daayta nambarka kaa qorinayo waaye.
Sax.
Muhiimadeedana waxay tahay inaan aad kaaga helay.
Waa gartay.
Inaan xiriir kula wadaaga ayaan rabaa. Hadda xiriir miyaad leedahay?
May abo wax xiriira ma lihi.
Okay waay hadday saas tahay nasiib ayaan leeyahay. Isku xaafadna waane yaad la nooshahay?
Ani waxaa la noolahay aabbahiyaa la noolahay. Laakiin gurigan waxaa ku nool anigii wiilashii la dhashay.
Gabadh keligaa le miyaa? Gabadh kalena ma kula dhalan?
Maya gabar mii la dhalan keligii le waay.
Maasha Allah. Laakiinse gabar wiila la dhashtay looma dhawaa karee. Armay walaalahay i fiiraan.
Maxay kuu feerayaan? Owlba waa laga shukaansan lahaa waana laga guursan lahaa ayagama guursanayo.
Okay waaya dhibaato ma lahan aadaan isku fahmaynaa. Waan ku faraxsanahay barashadaada.
Haye waayahay howl yaraa rabaa inaa qabtay hadhow oo kusoo wacaa.
Okay waaya dhibaato ma lahan. Bye.
Aabba indhacad iga celi maanta dhan oo ii fifikanaya anasaa iga celinayay.
Muxuu ka haroweyn dhacday?
Maaqaan wuxuu iga rabay cunto wuxuu ku karay dhahay asma ay dhala markuu i qasbaayo.
Cunto kar leema lagu dhiino see shaqada lagugu sheegaa cuntada maa karisid.
Aabba dhakhtar maa ii qor maalin walba markaa jikada u galaya nimanka intaa laala eg.
Aab waa run gabadhan keligeed hawsha ma qaban karto. Ee wiilashan la qabtaan la hadal.
Adaa haddaa hawl la qabanayso waa la qaban kartaa. Ta kale guriga hawshiisa adaa qabanaysa cid kula qabanaysana ma lahan. Wiilashaasna cuntadooda waa inaa waqtigooda ku siisaa.
Adeer wiilashan iyo gabadhan adaa dhashee saa malaa qurux badno.
Haa aabba, sax waaye. Horta ani hadalkaa ku dhaha dhan ma dhegaysanaysid. Wiilashaan runta u sheeg, maxaa cuntadooda ha karsadaan, ani shaqaale ma u hiye.
War adiga oradiga korta. Gurigaan howshiisa cod kula qabanaysa ma laha adi. Wiilash wiilash maxaa ugu haysaa? Gurigaaga markaad tagto wiilash maa hawsha ku qaban lahay?
Ifoon, intaas yarta maa ka xumaanayna gabar adagan kugu ogaaye. Ila hadal adigoo saana inaa ku arka ma jecliye.
Abow, ma arki miyaa siduu aabbihii la dhaqmaayo? Ani haddaa wax u sheega hadalkayga dhan ma dhegaysanayo, wiilasha bis loo maqlaa.
Gabadha keliya oo dhalaa tahay inuu kula dhaqma mehe, laakiin aabaha maxaa samaynayna?
Maxaa sameynahay ma aqaan, laakiin sidaan waalid la'aanaaba dhaantaba.
Adigaaba nasiib leh oo waalidkaaga la joogo, bal kabaran dadkaan waalidka haysan.
Dadkaas garayba leeyihiinba waalidkooda lama noolo. Qofka waalidkiisa la nool haddana nolosha caqabad kala kulmayo soo kama darna.
Noloshu way dhib badan tahay, iska samir. Tan kale adeer marba inuu ka arko ee caadi iska dhig.
Aabbahay iyo dhammaan wiilashii la dhashay hadday sidaa ii fahmaysa ii fahmi lahaayeen, nasiibaa dumarka kala dheerahay ee ii ahaan lahayd.
Indhacda waa yartaa, wax moog muxuu ka wada talow. Cabdiraxmaan dhalashiisa waa tana. Indhacda dhalashiisa waa tana. Anna dhalasheeda waa tana. Talow Ifoon aawa marka. Shakigii wuu sii balaarta walaah. Abow, Anas adeerkay dhalmoo hooyiis aaw.
Sooyaraa lee keen hooyadiis aabihiis asooyaray kala tageen. Ee adi hawshaas maxaa kartaa?
Mar walba rabaa aab inaa ku weydiiyo. Teeda kale Ifoon anaga mana dhala miya?
Su'aalahan maanta xakeygaaga yimaadeen?
Aab Indhacda la yaab. Mar walba uu gabadha ku qeeliyo aa weydiiyeen wuxuu dhahaa wax ma ogid, waa yar tahay.
Ninkaas warkiisa iska dhaafay, gabadhan walaashaada waaye, kheyladii buuqaa laga daayay.
Aab anaga wax ma dhahni, asaga le la hadal. Ah, Indhacda ani mu rabaa inuu waalo bisinka aabbana saan oo dhahoyaa.
Ifoon saarintii uu sheegtay ilaa hadda waa ka lulay. Tan kale waxaa go'aansaday gelin inaa wax barto, gelin inaa shaqaysto, si aa adiga waxbarashadaada garab aan kaaga siiyo.
Anas abow, arrintaa inaa isku welweliso lagaaga baahnabo. Shaqada ani iisoo raadi, anaa ka shaqaysanayo, anaa markaas hamigayga rumaysanayo.
Waxaa jirta shaqo aysan dumarka qaban karin. Tan kale anise walaalkaa miyi wax makuu qaban kari?
Abow, walaalkay waa tahay, wax waa ii qaban kartaa, laakiin ani waxbarashadaada inaa kaa mashquuliyo ma rabo. Qofka hamiga leh ani waayo, aniga lee rabo inaa riyadeeda rumaysto.
Dhib malahan, waxaa dareemaya inay fogeynaysid. Tan kale waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Wiilkan inuu waxbarasho guriga uga maqan yahay le mooye, inta kale maxaa gabadhan hordhigay?
Maya Anas, ani miska kaa fogeynoy, maxaa waa saa?
Wiilkan 90 maxaa u sheegtaa adiga? Howshaada maa qabsad? Radikaal waxaa ku weydiiyey gabadha mar walba howsheed maxaa u mashquulisay oo 90 kula taagan?
Adeer, gabadh waxaa weydiinaya mala hadli kari miyaane?
Mala hadli karti, mar dambena misaagi karti. Shuxshuxda adoo igu badatay yaana dambe kugu ag arkin.
Adeer, adi laftirka aniga gabadha maxaa shaqa nooga dhigatani?
Maxaa ku hadloosa adi?
War naga fuq, wax adikaa gala malahane.
Waxaa aniga jari weys wiilkaa yar kala dul dhacay.
Asma waxay ula hadlaan, ani maa la hadlay, aniga asaga hadiyaa gardaranay.
Aabbo mar walba maxaa ula tirsataa adi? Waalidkaa maaha miya?
Nin hor muku sheegay adi waalidkaaga ixtiraam anteed waxba kaama galinay. Tan kale hadda afaarihii soo gashata afar tilkooda gacanta kuu saaraa ee meel ig joogniyo.
Waxaas afkaa ka dhahday ficil ayadoo ahaa lagaa rabaa, waa kibirtay adi. Ani adiga inoo taalaa.
Gurigan howshiisa maba dhammaanaysaba, daqiiqad xataa moobeel aa ku fiirsatid ma helaysid. Anas, aabbe inuu igu kaa aga arka maa rabtaa oo lagugu qeyliyo adine? Inta maxaa iigu imaatay?
May adeer, maba joogay, muxuu igu ka arkaa?
Abuu, xiliyadan wuu soo dhowyahay, haddoo ku arkan oo kugu qeylinaa maalin walba dartii in lagugu qeyliyo marabiye, or qolkaaga iska aad.
Maya, dhib ma lahan dartaa haddii lagu qayliyey. Tan kale maalibid adeeraan soo dhex galay, waxaa raba inaan kuu sheego.
Maxaa waayana abow, ii sheeg.
Maya, talaa raba inaan ku weydiisto qof familkaaga in xiriir lala samaysto sidee kula taane?
Abow, faamiliga waxaa ka muhiimsan qofka inuu asaga raalli ka yahay, adina aa isfahantaan. Faamiliga wax caqabad ma lahana isleeyahay ani.
Okay, fikradaadu way wanaagsan tahay. Waraayaa wax saa albaabka soo jibinoo lacag maa ku darsatane?
Adiga xoog badinida ayaa tahay.
Hoo wiilow, ani hadal dhan waqti uma hayo, warqadan akhriso.
Adi marka albaabka saa usoo garaacayso guriga maana leedahay macnaha mise lacagaa ku darsatay?
Hoo wiilow, ani war dhan ma rabayaa. Waxaa warqadaas ay ku qoran tahay akhriso. Tan kale waalid gurigan joogay.
Gabadhaas guriga anaa u soo diray, fariinta buuxdan anaa idin sii doono. Gabadhaas hala nabadgeliyo.
Niyo indhacda marka waxaa noo soo qoray caadi ma noo soo wac, caadi waa noo soo wici karaaye. Maxaa niyo dhaqan xumadan? Qof aqoon iska soo diraa niyo. Ma dhaaf dheh niyo.
Guriga aad uu u qurux badan yahay. Meelo badanna aan wax ku qarsan karana way jiraan. Waxaa rajeynaya inaan shaqadeeda si wanaagsan u qabsan doono. Hooy foon, xogtaada waa hay, waana ku garanayaa. Nabad guriga nageliya gabsaar sii.
Yaa tahay adi horta?
Iska dhaaf, waxaa ahayn nageli guriga.
Adi kaali, wiilashina xooga kusoo dhaaftay, gabadhiina xooga ku wadataa, yaa tahay? Kaalin iska sheeg.
Xataa gurigan buuq badan oo qof walba in su'aalo looga jawaabo rabo. Okay, intaada waa kuu yaalay. Bax wiilashan intuu tagtay soo fiirsa waxa gudiyo waxa ahaabo.
Anasoo gabadhan warqadda sheegus maxaa ku qoran? Yaa tahay ayada?
Ma naqaaniyo, laakiin indhacday ka socdaa waraaqadan.
Haye, saan dhaa arki maxaa ku qoran.
Waraaye, maxay tahay erdaa maanta shirkaa ku haystiin?
Adeer, waxaa la yaabna aragnay meel aa kaaga bilaabay iqaabaa kugu sheegan ma aqaano.
Aabba, anagoo taagana xoog gurigan lagu soo galay.
Aab, warqadan akhristaada dhan noola soo gaabiyey.
War anaa hadalkaa isku dhiibinaya, adinkoo niman ragoo taagan yaabaa qof gurigiina xoog soo galay.
Adeer, si anaga xoog nagu soo dhaafaa, qoftan waa qof dumar iyo qof dumar ma anaga gacan qaadaynaane.
Si walboo dumar u tahay guriga may xoog soo galay, aawo ayada iyana tahay?
Way joogtaa adeer, ifoonina gudaha kula jirtaa.
Ramahaan orod gabadhiigu soo wac, tuugina tahay xataa maxaa ogtihiin miska soo xariisanaysaan?
Haye aabba, diyaar waa.
Intaan aan la egtihiin hal qof oo caqli xataa madinka waaya qofkii aragtay miska soo xariisanaysaan.
Waxaan gabdha waa guriga ma loo gali karay. Waraa ere ifon, gabadhan soo bixi, aabbaa rabee.
Abbaa, aabbaa imaada, aabbaa kugu cooyaa lagu dhahay, kaale.
Gabadha guriga xoog soo gashaa miya? Guriga ay leedahay ani?
Adeer, anigu guri ma lihi, danaa jirto, wiilkaagaan isoo diray, wax walbana saa kuu sharaxayo kuuna sheegayo.
Wiilkayga soo keligaa iskaa soo dira, haddeedna jirta labadiin maxaa wada imaa weydeen?
Asiga wuxuu igu dhahay waxaa soo dhammaysanaa waana kuu imaanaa. Iridoon iiga laabtay asaana xaafadii keenay.
Adeer, gabadh islaameedaa tahay, wax qaldan inaan ku dhaha marabe, ninkaa sheegays asigaa ku keenay guriga iga baxsoco.
Adeer, dhib malaa, wax walba qanacsanaantaadaa ka muhiimsan. Adoo ku qanacsanna gurigaaga waa imaanaa, haddana waa sii baxay. Fiiri adiga, shaqaadan isku soo dabaridina waxaa leedahay ii qabo. Aabbahaagana guriga iiga baxoy dhahay, adna shaqadaada halkaas ay iiga eg tahay.
Shaqadaa kusoo daalaya maanta dhan lama burburinayo, ha bixin, isug.
Halo.
Aabba, waa kugu soo dhowahay, gabadhaasana iga socotaa, gurigaa ka bixina, wixii taana kuu sheegayo.
Hay waayahe, deg deg ku imaaw. Hay gabadhay, adna gurigaan kulaabo kaale.
Saas maxaa kuu diiday? Hadda leeba gacantaada ku soo xariisto qofka noloshaada burburi lahaa.
Niyow, nin weyn aa tahay, reerna biilkaa ma sugooyin. Keliya naftaada taxadir maa kaa baryana anaga.
Baahi ayaa heeso, badar ma yaalaa?
Niyow, xilligan haddii la gaaro guriga isku imaan. Xilligaa wixii ka dambeeyo gurigayga ku toodsan haddaad xilli hore imaan karin. Arag qofka meeshoo jiifa. Wallaahi cabtoy faa'iido ma laha. Ilmihiisana waa kufac mustaqbal ayna ka sugayaan. Asina saan uu dhaqmaa ka waran. Waryaa, waryaa, waryaanow, waryaa, kac meeshaan kac waryaa.
Yaa horaada fiiri, ii kartagno, ii kala tooreeya inta kaa gilaano.
Wallaahi waxaan faa'iido ma laha, anaga iska daba socno maahe. Waraa dhaqan xumida, qof dumar ah keligeeda inaa iska soo dirta adoon la socon, awooddaasna intee ka keentay?
Aabbo, inaa qaldanaa waa ogahay, anoo xaafadda usoo dhawaa howl ii soo baxday.
Wixii rabaana ku soo baxaana, xitaa qof guriga ka mid ah inaa soo wacdo ogeysiiso ma samayn weyse.
Aab, wax walba sikadiisa u dhaceen.
Adi intee ii wadaa? Adi intee ii wadaa? Maxaa iga rabtaa micnaha?
Adi maxaa isla adkeynay dantaa kaale anaa kuu sheegaa, soo baxno.
Kibir kibirka igula hadloos maxaa waa micnaha?
Gabaray fiiri, kibirkeyga ani halkaas iska dhig. Waxaa kuu fiican hadalkeyga ani inaa u hoggaansanaato. Waxa ani aa keliya ku dhahay inaa maqasho.
Hadalkaaga u hoggaansama ma xumee. Adi waalidkayga maa tahay mise walaashayaa tahay?
Wejigeyga runtaa intaadan arkin. Dadka wada hadal ay isku fahmaani. Inaadan iswaalino isdejisid amay kuu run tahay.
Wada hadal aa isku fahanna maana ani danta iga kaa soo gashay waxaa kuu qabanaya maxay tahay? Ani maxaa iga rabtaa ta kale?
Qofka markuu iswaalaa intanaa ku dejiyaa.
Baashaan sheedaanaa watee horta hoos iga dhig.
Ifoon aa maanta maba arkee. Waraamahan Ifoon ma aragta taliye?
Ifoon waardiima oo ah, maxaa iga galay?
War naga tag, cunugii xunka isqalajinayo.
War naga tag.
Cabdiraxmaan, Ifoon ma aragta taliye?
Hadda dhib ma laha, kasoo gudub arrintaas dhan. Ayaa tahay gabadhan, maxaase gurigeyga u keentay?
Aab, gabadha gabadhaas rabna waaye, familkeeda ani kale ku dari rabaan, saas darteeda guriga ugu soo diray inta arrimaha ka xalismaayaan.
Hadda gabadha reerkeeda kasoo wada hadhowse markuu hortegaysa reerkeeda uga doonan.
Aab, reerkeeda ma ogin ani soo jirto, gabadha asxaabteeda inay jirtay u maleeyaan.
Gabadha reerkeeda walwalaa gelinaya, haddaa u baahan tahay anaa si sharaf leh kuugu doonayo, ciddeeda u tegeynaa.
Aab, aniba waa rabaa inay saas wax u dhacaan inta arrinta ka xalismaysaa sugeen.
Waxba indhaha ha taagin gabarey. Kumanaan adig kaa kibir badan aa nafta soo dhaafiyey oo niman rag ku jiraan. Waxaa kuu habboon inta u jeesataa ku dhaho inaa u jeesatid. Hadalkaygana aa maqashid.
Abaayo diyaar waa, ani afaarahaaga dhan ma soo gelayo, waxaa rabta samayso, ani leh ha i dilin.
Inaad degayso horaa ogaay. Tan kale gabarey, midaa kuu sheegaa. Ani gurigan shaqaa u imaaday inaan qabsado. Maalintaa kugu arkina afaareyga aa soo gelaysid, daqiiqad nafta ma kugu sii jirayso. Waa ku dhaafinaa le dunidan. Waa kuu sheegaa ani afaareyga ha soo gelin. Fiiri gabarey, ani adi isma arkin yaa.
Ifoon, Ifoon, Ifoon.
Hee abo. Walaalkay iyo wuxuu imuu tagi karaa.
Bax u taga ninkaas. Tan kale meeshaan qofna ma joogto yaa. Afaareyna ma soo geli kartid, mar horaa kuu sheegay.
Hee abaayo diyaar waaye. Hee abo.
Inta maxaa ka qabanaysa maanta inaa ku raadinayay?
Maya, caadi jawi la iskaga qaadanayo inoo keligii iska rabay.
In dhacdo weyneynta ka xishana. Teeda kale xaawa qoftan guriga noo keentay.
Yar iyo weyn waa ka tarteen, su'aal walba idinkaga jawaab rabtay, maxaa kaa gala adi?
Gurigan taliis qof walba uu leeyahay, maxaa kaa gala? Maxaa la waxaa loo geli, maxaa u sameynaya adi?
Madaxaa liga haya, war dhamar raba qoftaan waxay taan waxba kaama gelin, danahaaga raaco.
Ifoon waxaa ku sameynaysa dulqaado waaye. Teeda kale gabadhaa noo keentay haddii Ifoon il yar ku fiirisa halkaasaa u istaagaa.
Ifo maxay ku tahay adi? Maxaa kaa gala adi?
Adi ma cabsitaa mise waa jirinta? Ifoon maxay ku tahay, maxaa la?
Ilmihii yaraa shalay anisaan ila hadlaa. Ifoon waxay ku tahay ma ogtaa? Waa iskala kay dooday aniga weydii Ifoon waxay ku tahay.
Warni adi weynaanta waa kaaga dartay, caadi u dhaqan.
Dad walaalayatiin waa iskala kay doodaysin, Ifoon waxba nooma aha.
Ya? Waxba nooma ahana.
See wax noogu haaweysay?
Waxba ha nixina, wax walba anaa idiin sheegaa, isdejiya.
Yari gurigeena maxaa kasoo doontay? Maxaa iga fiirinaysaa? Orod gurigeena bax aad.
Maya aab, gabadhan anaa guriga keenay, anaa jidka soo waday, gabar walaashaada waaye. Hadda kadibna anageena la noolaanay, wiilasha kalena ka celi, adna walaashaada waaye yaa.
Haye aabo, abaa raali noqo, aboowayaashiina kusoo baraya, soo bax.
Yaan idinka maqlin gabadhaas idinkoo u doodaayo, arrintaana qofna yaa lala wadaagin.
Waxay ahaataba gabar waaye, anigan la soo kortay, si wanaagsan aan ula dhaqan.
Arrimaha dhan waa isku soo dabariday, aabbana wax walba u sheegay, adi shaqadaada wado.
Okay, waa si wanaagsan, laakiin midaa kuu sheega. Ani wiilashaas way la dhashteen iyo waxaasna ma u baahni. Qofkii howsheeda soo hor istaaga waa iska hor leexinaa. Haddaa heshiiskaas ogasha waa kusoo dhaweynaa, haddii kalena waa adii go'aankaaga.
Ani kuwa ila sham kula hadli karaan, anaa ka baaraan dege, aad howshaada wado, fasaxaa tahay.
Waa mahadsantahay, heshiiskana wuu dhan yahay.
Waryo nin xanuunsan maataa, maxaa gabadha guriga noo keentane?
War adiga horma bilowda arrimaha guriga inaa ka hadashid?
Arrimaha guriga inaan ka hadlin kahor mee bilaabatane?
Afaarahaas waxba kaama gelin, arrimaha gurigana kama hadli karta, adi dantaada ku eko.
Iyo 90-ka xifaartan ku jiro si niragaa kula hadlay, si nirag ugula hadal.
Isdaalisaa wadaa, warkaas ila kortag.
Waraa Ifoon, Ifoon.
Ifoon maxaa ka rabtaa? Ifoon waa xanuunsantahay.
Hadday xanuunsantahay xanuunkeeda maxaa ii galaani?
Xanuunkeeda hadduu waxba kaa gelin, anna waxa ii gelaya gabadha maxaa ka rabtaa ii sheeg.
Waraa gabadha maxaa hortaanta kartaa?
Wiilow, waxaa ku wanaagsan wadadeeda inaad ka hor leexatid.
Haddii dhawa gurigii maad waxaa kibirkaa ka awood badan taane.
Adoo nooca ma isku kibrinayaani.
Guryahaada maxay tahay buuqan, maxaad isku haystaan?
Aaba, wiilkan waay anoo meesha iska taaganoo intuu ii imaado i dharbaaxsheeyey.
Gurigaa gabadhan gurigaad dhow imaada maa lagaa celcelinaa adi? Gabadhan agteeda haddaa dambe kuga arko iska jir wax kugu dhaco. Baa haddan iga hortag.
Xamdi, maxaa kugu galay beenta intaas leeg inaa sheegtid?
Haddaa adina afaareega isku soo gasho, tan Anas aa ku dhiga mid ka daranaa kugu dhiga. Bax haddan iga hor wareeg.
Xamdi, wax fiicanaa samaysay.
Ninkan uu kibir badan yahay, iPhone markii lala hadlo wuu soo qeqeeliyaa. Howshaada wado, anina waa ku garab taaganahay.
Okay, hadduu kibir badan yahay dhibaato ma lahan, dan asaa horteeda ugu leexanayo.